بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, maalin Sabti ah. Maaragtay, sida aad la socotaan, waxaa noo soo gobogobay 15-kii Maarso doorashadii labadii golo ee Koonfur Galbeed, 77-dii xubnood aa noo soo gabagobay. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, waxaan maaragtay bixinay shahaadadii kumeel gaarka ahayd oo ay isla saxiixeen SEIT iyo FID, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, oo labadeeda garab taagan Cali iyo Yuusuf, iyo anigoo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Waxaan maaragtay maanta bixinay 77-dii xildhibaan ee ka soo baxday Koonfur Galbeed shahaadooyinkoodii, sideed aqalka sare ah iyo 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Shan qofood oo ka maqnayd magaalada Baydhabo, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Maxamed Mursal, Fawziye Maxamed Sheekh iyo saddex qof kale ayaa maanta naga maqnaa. Iyagana shahaadooyinkooda dadka meeshu ay joogaan oo loogu dirayaa. Dhammaan shahaadooyinka waa bixin 77-da xildhibaan, si nabad ay ku dhamaatay. Waxaa guddoonsiiyey shahaadada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, xafladna u sameeyey oo maaragtay qada ah oo ay kasii dambeyso xaflad kale oo maaragtay sugootin ay sameyn doonaan. Marka sidaas shir jaraa'idkeena arrintaas ayuu ku saabsan yahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, maalin Sabti ah. Maaragtay, sida aad la socotaan, waxaa noo soo gobogobay 15-kii Maarso doorashadii labadii golo ee Koonfur Galbeed, 77-dii xubnood aa noo soo gabagobay. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, waxaan maaragtay bixinay shahaadadii kumeel gaarka ahayd oo ay isla saxiixeen SEIT iyo FID, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, oo labadeeda garab taagan Cali iyo Yuusuf, iyo anigoo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Waxaan maaragtay maanta bixinay 77-dii xildhibaan ee ka soo baxday Koonfur Galbeed shahaadooyinkoodii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, maalin Sabti ah. Maaragtay, sida aad la socotaan, waxaa noo soo gobogobay 15-kii Maarso doorashadii labadii golo ee Koonfur Galbeed, 77-dii xubnood aa noo soo gabagobay. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, waxaan maaragtay bixinay shahaadadii kumeel gaarka ahayd oo ay isla saxiixeen SEIT iyo FID, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, oo labadeeda garab taagan Cali iyo Yuusuf, iyo anigoo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Waxaan maaragtay maanta bixinay 77-dii xildhibaan ee ka soo baxday Koonfur Galbeed shahaadooyinkoodii, sideed aqalka sare ah iyo 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Shan qofood oo ka maqnayd magaalada Baydhabo, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Maxamed Mursal, Fawziye Maxamed Sheekh iyo saddex qof kale ayaa maanta naga maqnaa. Iyagana shahaadooyinkooda dadka meeshu ay joogaan oo loogu dirayaa. Dhammaan shahaadooyinka waa bixin 77-da xildhibaan, si nabad ay ku dhamaatay. Waxaa guddoonsiiyey shahaadada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, xafladna u sameeyey oo maaragtay qada ah oo ay kasii dambeyso xaflad kale oo maaragtay sugootin ay sameyn doonaan. Marka sidaas shir jaraa'idkeena arrintaas ayuu ku saabsan yahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.